Maalimihii hore salaan ayaan iga bilaabi jiray, laakiin maanta ma malaynay inaan Faisadii hore noqon doono. Waa muuqaal aan la yaabay. Waa laba gabdha Soomaaliya, TikTok, baraha TikToka aada u malaynayso inay joogaan qolkooda jiifka, waxyaalahay sameynayaan aada ku mataqayso. Haddaa aragto videogan oo waxyar kuu daani doono, daawade, waa laba gabdha Soomaaliya, live TikTok, afkooda waxay ku sameynayaan iyo say iskugu dhegdhegayaan aada u malaynayso laba qof oo isqabto, nin iyo naag isqabaad u malaynaysa say iskugu dhegdhegayaan. TikTok waxyaalo badan ayuuna tusay. Hadda saad u arkayso, daawada videogan, labadan gabdho yar yar, cabsanaynin, naxaynin, adhays lagama dambeeyo, caadi TikToka dhexdiisa isku qabsanayo, si isku tataawanayaan, si isku soo dhawaanayaan. Laba qof, I mean, qof dad same same sex eh, laba dumar si isku damceen. Waa laba dumar si isku damceen. Midda kaleeto, goormee gaarna heerkan aan waxaan ku samayno TikToka dhexdiisa? Sababta adig kelima daawanaysid, waa public, dadkii dhan ayaa daawanaya. Maxay kaga soo jeedeen? Yacni reasonkii ay ula jeedeen videogan aan duubno, aan TikToka dhex gelino, reasonka maxaa waaye? Oolajeedadii maxaa waaye? Hay cabsanaynin, is iskuu soo dhawaanayaan. Markii hore haddaa fiiriso, waxaa u malaynaysa laba gabdho iska sheekeynaya. Wax yar ka dambe waxay sameynayaan caadi isku sameynayaan, way isdhunkanayaan, way istataabanayaan. Xishoodkii maalimahan dambe kabaha ayaa looga soo tegay. Dhaqankii wuu sii socdaa. Labadan gabdhood ma cabsanayaan miya? Aaway waalidkii? Waalid hadduu jirin, walaalo soo ma jiro la dhasheen? Walaalo hadduu jirin, soo ma laho qaraabo? Ma wax qabtaa la waaye? Say ku keentay TikTok dhexdiisa waxaan ku sameeyaa fulxumadan? Ma cabsanayaan miya? Dadka qaar aqliga intuu oga jiraa? War wax haddaad diin hadday tahay aad Ilaahay ka cabsanaynin, haddaad ka cabsanaynin waalid, wax bini aadamnimo oo jirka ku jiro, jinsi qofka bini aadamka uu qalbi body uu diidaya, jirka diidaya jiraa. War waxa ma samayn karo, dhib ma laho. Hal qof ayaa ku fikiray, laba qof say uga fikirtay inay waxa sameeyaan? Waa laba maskax, laba caqli, say ku keentay inay sameeyaan waxan? Si loo malaynayay gaalnimada new trendka inay reer magaalnimo tahay, meelo xun ayaa lagu dhici doonaa. Gabdhaha dhaqanka ayay kasii tagayaan. Xishoodkii aaway? Say ku keeneen waxaan dhaqan xumadan ku sameeya TikTok? Ma ogaan miyaa TikTok inay ciyaal joogaan oo daawan karaan oo u malayn doonaan waxan waa wax caadi ah? Ilmo yarana daawanaya. Daawade, waxaad u malaysaa reasonka, maxaad u malaynaysaa keenay laba dumar inay isdamcaan? Gaalnimadii yaa la daawaday.
Gaalnimadii iyo dhaqankoodii gaaladan sameynayaan yaa laga dhigtay wax caadi ah. Adoo Muslim ah oo Ilaahay caqli ku siiyey yaa gaal fikirkiisa ku dhaqaaqaysaa. Waa u malaynaysaa laba dumar way isdamici karaan, laba nin way isdamci karaan, laba dooray way isdamci karaan. Maxay ka keen laba wax markaa sameynayso, wax walba adduunka ahaado, wax baa ka faa'iideysaa, sax? Wax walba ahaado. Laba dumar hadday isjeclaadaan, maxaa faa'iidada kasoo baxaya? Way isguursadeenbu, maxaa faa'iido kasoo baxaya? Haddaan la dhaho gaalnimadan waxa ay sameynayaan aan fiirino, aan ka wardoonno, wax logical yaa jira. Think, fikir. Laba dumar hadday isjeclaadaan, isdamcaan, isguursadaan, maxaa dhalanaya? Nothing. Wax dhalanayo malaha. Si walbuu gaal ku gadgadiyo oo inta ku geeyo, xagga ku geeyo, adoo qof Muslim ah oo Ilaahay caqli ku siiyey, say ku fikirtay waxaa samee mise waxaa ka dhigaa? Waa arkay wadamo qaar oo Muslimiin ah oo Soomaali ah haddana laga dhigayo caadi, sharcigan la geynayo maxkamada si looga dhigo free lesbianism iyo gayga. Wadamo badana arka Soomaali ah oo la ogolaaday. Rag waaweyn oo gar leh intay meel soo fadhiistaan say ku dhihi karaan waxaan halasi ha noqotay free? Maxaa kasoo baxaya? Maxaa dhalanaya? Geedka markii la abuuro mirihiisa sugaysaa. Labadana qof maxay waxay keenayaan? Dumarka caadi, yacni Soomaalida anaga waxyaalana laga filin jirin ayaa maalimahan dambena laga arkaya. Markii hore qabiil, markii hore wax kale, markii hore haddama maxaa keenteen gaaladii waxay ku dhaqanaayeen sidii eygii inaad banaamaha la soo baxdiin, waxyaala oo anshax, waxyaala oo faluxumo ah inaad banaanka oola soo baxdiin oo la cabsanin oo caadi ah oo cabsi la-aan. Qaraac ayay u baahan yihiin dadkaas camal in la qaraaco oo sharciga la mariyo. Waaye saan caqli ma ah, saan iska bedela. Oo dumarka waaweyn oo magacyaha leh hala hadlaan gabdhahan, sababta waxaan dad yar yar ayaa daawanaya oo u malayn doonaan bari dambe mise maalin kale inay waxaan caadi tahay. Meeshan ayaan video kusoo xirayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.